Wallaahi horta bani aadamku wuu qaldamaa, ma qaldan waa Ilaahay.
Ii wad sheekada, haye.
Qofkii haddaan ka dhex arko dee micnaha inuu saxayo qaladaadka sharatooda.
Waan cafin lahaa iyo fariimo jacayl iyo mid midownaa. Intaasay reer Puntland isku dhufsadeen. Waxba ma qarinaaye, Ismaaciil Aarko maqal ma jiraa, soo noqay leeyihiin.
Qolaba adigu.
Inaan iyo qolo ka hadla uma soo gelin.
Adduunyada hadda fiiriya, TikToka noocan oo kale ayuu ku alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, inta aan barnaamijka guda gelin, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo wiil yar oo maskiin ah. Wiilkaas waa uu xanuunsan yahay in muddo ah ayaa wuxuu la daala dhacayaa xanuun kelyaha ah. Waxaa laga dhaqaa saddexda isbuuc ama isbuuci ama labada isbuuc saddex mar. Waa nin cisbitaalka jiifa, waana wiil da'yar. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin adiga waxaan kaaga baahanaya maanta garab. Annaguu nagu dhex jiraa, TikTokaasuu joogaa, niyaduu nagu dhistaa. Haddaba hadda waxaa la yidhi marka in keliya loo helo lacag gaaraysa 70,000 meelaha. TikToka ayaa cimaamad loo qabtay bisha soo socota 8-deeda. Haddii aad wax awoodid, $1 ba Allah ka dhigay. Haddaad awoodid ood reer CK family tahay, intaasaa YouTube-kan ku xiran, muuqaalkan beri inta daawan doonta 40,000, 50,000, 60,000, 100,000 inta daawata, haddaad habeenkaa $1 xitaa ugu qayb qaadato ama nus dollar, wiilkaa waxbaa u tartay. Waa habeennimada, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bishana soo aadan 8-deeda. TikTokiisana waxaa ku qoran King Ojawa. Follow garee, habeenkaana kasoo qayb qaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantiin. Inoo bilaabo barnaamij.
Wallaahi horta bani aadamku wuu qaldamaa, ma qaldan waa Ilaahay.
Ii wad sheekada, haye.
Qofkii haddaan ka dhex arko dee micnaha inuu saxayo qaladaadka sharatooda.
Ii wad sheekada, haye.
Muuqaalkan Nimco Samriye ee ku wareysatay fanaanada Warda Happy ayaa wuxuu noqday viral, kaasoo hadalhayn fara badan dhaliyey oo la leeyahay. Hadalhaynta waxaa dhaliyey waxay tahay su-aasha la weydiiyey jawaabtay ka bixisay iyo heeskay qaadaysa.
Wallaahi horta bani aadamku wuu qaldamaa, ma qaldan waa Ilaahay.
Fariid.
Qofkii haddaan ka dhex arko dee micnaha inuu saxayo qaladaadka sharatooda, soo celi lahaa ani ahaantayda.
Okay. Fariid. Waan cafin lahaa iyo fariimo jacayl iyo ma midownaa. Intaasay reer Puntland isku dhufsadeen. Waxba ma qarinaaye, Ismaaciil Aarko maqal ma jiraa, soo noqay leeyihiin. Alla, reer Puntland maxay baastarin yihiin?
Horta maalintii wuu hurdaa, mandoqon baa jecel, habeenkii dadku soo kaca.
Maxay tahay laakiin dhibaatadaas?
Waa taynu
Me horta meela aragteen Nimco Sabriye, Warda Happy, waa runtoodo. Horta baalka xunkaa jacaylka habeenkii muxuu yimaadaa? Horta yaabnay, maalintii amuurahaaga iyo danahaaga hadduu kugu soo dhaco xitaa waa sii ilowsanta. Ne baalka habeenku la shaqeeyaa ma istiraadeen baalka jacaylka la yidhahdo? Ilaa waa runtooda. Intaa habeenkii baa la xuraamayaa, habeenkii taleefon lagu hadlayaa, xitaa qofkaa la sheekaysata habeenkii lagu kugu soo dhacaa ma arkino.
Habeenkii waa soo jeeda habeenkaa maalinka.
Horta maalintii wuu hurdaa, mandoqon baa jecel, habeenkii dadku soo
Fariid.
Haye.
Reer Puntland oo shaqadooda ka qabsaday waraysigii ay bixisay Warda Happy.
Kaga soo go'ay.
Waa imtixaan, waxay leeyihiin Warda Happy weli lajaka ma iloobin fariinay dirtay. Waa yahay, updateka waxaa kaloo jira.
Saddex, saddex, waxaad moodaa qofka yara buugga sayniska ku sawiro buugga sayniska.
Habeenadan labadaa la jiraa soo baxay. Dhallinyaradan madadaalada ay caan ku yihiin waa ogtiin, reer Somaliland waaye. Xalay goosha tii lugta laabneeda intay qabteen ay ka ballaariyeen.
Inaan iyo qolo ka hadla uma soo gelin.
Adduunyadaa hadda fiiriya, TikToka noocan oo kale ayuu ku badayaa. TikToka wiilka maskiinka oo la caawinayo, dadka caan caan dhalayda ay usoo koraayeen oo positiveka oo soomaalinimada ku jooga TikToka, ayaa jaahilkan wuxuu kusoo daba dhuuntay Marcos. Yacni kan Marcos ha soo dhisa, Marcos kusoo daba dhuntaa. Meel wax laga caawinayo iyo dadka caanka zaidka u ah meelahay joogaan loogama yeero. Marcos kusoo daba dhuuntay, meeshuu soo qabsaday. Qolamaa tahay jaahil asaasaq 45 jir ah oo gaari ku dhex asaasaqay.
Oo laba qabiilkiisa ay wax u diraan waaye. Markaasaa meelahan oo kale markii la keeno, dadka caanka isugu imaadaan oo la sharfo, noocaana u hadlaa.
Waa qof yaroo lugihiisu inta la leegyihiin.
Oo meesha lagu kuma hayo.
Ha lugu kuma hay, luga yar.
Ka kala soo ugu cabiraya day.
La leeg buu leeyahay.
Lugihii maxaa ka helay?
Lugaha dabayl baa ka martay berigoda.
Wax dabeel marta horta waabuu egyaaba. TikTok waa bad, sida YouTube-ka oo kale maaha. YouTube-ka qof walba kaamiradiisaanuu la sheekaysanayaa, dadkana isagaa kasbanaya oo naftiisa waqti gelinaya. Kuwanna halkana caanimo kaa jirtaa la leeyahay. Wuu imaanayaa, qabiil uu ka sheekeynaa, afar jaahiliin oo isaga la mid ah ayaa commentiga u fadhinaya, wax u dirdiraya. Qofkii wuxuu ismoodayaaba 2 habeen kadib balaayo inuu yahay. Balaayo saasaa la leeyahay day. Ilaahay aan kugu dhaarsay, reer miyigan daalan, 45 jirkan gaariga ka soo dhex qeeliya, hadduu qof GB ku sheegaya ka warraba. Adduunkaasaan joognaa hadda. Shalay waxaa arkaya galabti ayadoo xiniyeyga leefleefyaysoo leh CK markii la dhow CK, war CK weligiisaa la daawan jiray. CK markii la sheego anagoo dhan GB baan dhahay.
CK weligii baan aqaanay.
Ii wad sheekada, haye.
Aniga markaan taaganahay CK GB baan aniga.
Taayaa moog.
Aniga markaan taaganahay CK GB baan aniga.
CK inuu caan yahay oo la daawan jiray sheegid ma kaaga baanay inaa xiniyihiisa la leefto. Goosha adiga GB waa dhaaftay, MB aa maroosa. Bal ka warrama, idinkaa idin weydiiyey, yacni meesha la maraayo maanta waa meeshaas. Raggiyaa fagaarta ah, raggiyaa madaxa hoos aadinaya, raggiyaa xishoonaya, gabdhihii yaryaraayaa saana. Yacni dumar lasoo furay, nolosha ka niya jabay ma aha, waa gabdho yaryar oo ugub ah, 19, 20, 18, 17. This is crazy. Wixii dhalay aaway? Ay qabtaan, ay xirxiraan, ay dhaqanka u toosiyaan. Haddii kale beri intaan ka badan ay sameynaya. That's crazy.
اتحاد قوات قوة.
Waryaa, o o o o, waryaa, ka leexda madaxweynaha. Madaxweynaha sharafta leh laga leexdo. Wixii kaftala waa la ogol yahay, laakiin zaa'id ayaa laga dhigin.
بلداننا كان عن
الشيخ محمود. تعالوا تعالوا تربون، الناس يجون يهجمون، تعالوا.
Xasan Sheekh Maxamuud kute tacaal tarabuun, mataqaanaa tarabuun? Fagaaraha meesha isku imaanaya imaa ee khudbee, annaas yujuumuun kute. Wallah waxay qosliyey muuqaalkan. Idhaafa, idhaafa.
I've been hearing this song for the past week or so. You probably don't know the history of that song, so here's the lore. The song is sung in Somali and translates to this.
Waayahay, Durdurbaan 1988-dii hees ay qaadeen oo fanaanad Soomaaliyeed ay qaaday ayaa Aqalka Cas ee Maraykanka isbuucyada lasoo dhaafay ka tarangareynaysay. Fanaanadda markii la weydiiyey, reer Minneapolis waaye, waxaan u malaynayaa inay ka gaabisay jawaabta ama ulajeedka heesta. Dadku markay yaabeen ay weydiiyeen, laakiin ka waran in hees Soomaaliyeed Aqalka Cas ay ka shidneed, trendina ka ahayd maalmo ilaa isbuuc muddo gaaraysaa u malaynayaa. Anugu garan maayo, kulley ulajeedaa ku jirta. Meeshu waa Aqalka Cas. Waayahay saaxiibayaal, updateka maanta muuqaalka intaasaan kusoo koobayaa.